Si aan wax uga ogaana xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaanahan laga saaray ururka Al-Shabaab oo ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo ciidamada Raaskambooni iyo AMISOM oo isla socda, ayaa waxaa noo suura gashay in aan waraysi la yeelano sarkaal sare oo ka mid a ciidamadii halkaas qabsaday, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo magacaabay oo kumeel gaarka magaalada Kismaayo, waa Yaasiin Nuur Gaas. Ka waran, sawir guud naga sii xaaladda nabadgelya magaalada Kismaayo.
Xaaladda nabadgelya magaalada Kismaayo aad bay u fiican tahay. Hadda annaga gacanta ku hayna. Dhibta un keliya ka jira waxa waye baahidii iyo mushkuladii iyo nimankii ay uga tageen iyo dadkii la taadiidayo baa weli ka jidhay. Hadda dhib amaan darraa kama jirto.
Yaasiin, waxaa jira warar sheegahaya in guddi maamul oo kumeel gaara loo magacaabay magaalada Kismaayo oo aad adigu ka tahay guddoomiye ku-xigeen. Guddigaasi ma guddi ka kooban Soomaalida meesha degtaa mise waa guddi ka kooban intiinii meesha qabsatay?
Iyo horta waxa weeye maamul laga dhisay Kismaayo ma jiro, mana laga dhisi kara. Sababta maxay tahay? Waxaa lagu diriiran oo Kismaayo 21-kii sano dagaalku uga socday waxay ahayd maamul aan dadku raalli iska ahayn oo laga dhisay. Saas awgeed cid maamul ka dhistay ma jirto. Meeshaan ragga iyaga yimid oo ciidamadii wada socday, ama kuwa dowladda kumeel gaarka, dowladda Soomaaliya ama Kamboni ama AMISOM, waxaa laga maarmaan inay noqoto in wax la sameeyo oo dadku de wax shaqadii wada la sameeyo. Waxaa la sameeyey guddi 12 oo qof walba reer ka yimid, guddi 12. Waxaan filayaa Ilaahi subxaana watacaala haddaan ka boqo laba nin baa isku reer ah iyo laba nin, inta kale qofba waa qolob. Marka dadka fadhi kudirirada iyo meelaha shaqa la-aantaa fadhiya waxay sheegaan adeer waxba kama jiraan, maamul lama dhisin. Guddigaas oo guddi muddo kooban la ah, muddadiisu ay tahay ama 20 cisho, hadday ugu baatana 30 cisho, intaas baa ka jirta.
Yaasiin, guddigan yaa qabtay oo ku dhawaaqay? Ma odayaal baa ku dhawaaqay? Ma dowlad kumeel gaaraa ku dhawaaqday? Ma IGAD baa ku dhawaaqday? Ma idinkaa ku dhawaaqay? Yaa guddigan sameeyey?
Annagaa ku dhawaaqnay. Annaga dowlad kumeel gaarna nooma samayn. Odayaal xor ahoo halkaan joogay ma jirin. Dad iska socda magaalada iska soo galo nidaam iyo wagaciis waxaan lahayn wax jiri kara ma ahayn. Saas darteed si loo helo nidaamka iyo hogaaminta iyo talada u dhimin guddi kumeel gaara oo mas'uuliyadaysu ku eg tahay markay ugu badan tahay 30 beriyo iyo guddiga horta hadda jira, ma garan?
Waa garta.
Ka duwan ciddii sheegta waa been bay sheegtay.
Yaa guddoomiye waa guddiga? Waxaan maqalnay inuu guddoomiye u yahay Axmed Madoobe oo ah guddoomiyaha Raas Kamboni, miya saas ba?
Axmed waa guddoomiye. Annaga waxaas hadda aad ka hadhadlaysaan oo Raas Kambooni iyo dowlad iyo waxyaba talada maaha. Ciidamo wada socday kulligay, ciidan Soomaaliyeeda, diriis Soomaaliyeed wada wata, maxay ahayd, dowlad Soomaaliyeed wada socotaan ahayd. Marka hebel Gambooni iyo hebel magaciisa anagu malihin. Ninkaas markii guddiga inagii la dhisay ninkaasaa guddoomiye noqday, muddadiisu kooban tahay iyo anagu guddoomiye ku-xigeena. Warka guddigu saas weeye.
Yaasiin, waxaan maqalnay warar sheegahaya in shalayto guddi IGAD ka socda uu soo gaaray magaalada Kismaayo oo idinla kulmay idinka. Maxaad ka wada hadasheen? Maxaase ku heshiiseen?
IGAD way noo timid, waa run weeye. Shir waatuu ka socday Nairobi oo dowladaha IGAD wadeen si loogu samayn lahaa maamul goboleed saddexdan gobol oo laisku yidhaahdo Jubbaland. Guddigii baa loo yimid, guddigiina waxay noo sheegeen inay shirkii laga dhiga lagu qabanayo magaalada Kismaayo muddo dhow. Dowladii Soomaaliya in la isku afgartay shirkaas inuu socdo, iyaduna dee numberka ahaato dadkaas waxay doortaan oo danahooda iyo ayahooda ayay uga tashadaan ay samaystaan laisla qaatay. Intaasay noo sheegeen.
Yaasiin, kalsooni intee leeg baad ka qabtaa danta IGAD ay wadato, dowladda Soomaaliya arrimaha kasoo baxahaya iyo idinka oo ah guddiga meesha hadda jooga? Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa in la iswaafajin karo intaasoo aragti oo kala gedisan?
Waxaan ka qabnaa hadee waxaan ka qabnaa dawladda horta annaga IGAD tasiilaadkay noo fidinaysaay waxa wax dhisanaya waa Soomaali, waa Soomaalida degaanka saddexdan gobol degta, ayahooda iyo dantoodan ayaa ka tashanaya. Qola IGAD waxay wadato annaga gaar ay hadda noo inta isku keeniddanada iyo shuruudday leedahay shirka annaga Soomaaliya le, waxaana ku aada kalsooni ugu qabaa wax fiican ay kasoo bixi doonaan.
Aad baad umahadsantahay Yaasiin Nuur Gaas oo aan wareysanaya soo jooga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya.